الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Ciid wanaagsan baan mar labaad leeyahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, caalamka Islaamka, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Maanta waxaa ciiddii bay ahayd, si wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan bay u dhacday. Madaxdii dalka ugu sarreysay iyo shacabkoodii waa isla iidaysteen, caawana wada dabaaldegahayaan. Arrintaas waxay ka dhigan tahay wax weyn oo Ilaahay loogu mahadceliyo, taasoo keentay amniga iyo nabadgelyada dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan magaalada caasimadda Muqdisho.
Marka wasiir, shacabka maanta waxay leeyihiin madaxweynaha caawana kulan oo macnaha oo damaashaada ay la qaadanayaan ra'iisul wasaaraha, iyaduna ka waran?
Waa waxaan kuu sheegaya weeye, mar haddii madaxweynahooda maanta la ciidaystay, ra'iisul wasaarahooda la ciidaystay, golahooda wasiirada la ciidaysteen, saraakiishooda la ciidaysteen, caawana uu la dabaaldegaya ra'iisul wasaaraha qaranka, uu la dabaaldegaya shacabkiisa, horumarkii uu dalka gaaray iyo amnigu uu gaaray bay muujinaysaa. Taasna waa Ilaahay mahadii. Waxaan rabnaa inaan markaas ugu mahad celin Ilaahay ka sokowna aan dhahna ciidankii nabaddan keenay ee dhiiggooda u huray oo shuhadada ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana maxaa la yidhahdaa Allah caafiyo. Inaan mar kastana aan qalbiga ku hayno weeye, insha Allahu tacaala, ciidankaas soo gaarsiiyey nabaddan in lagu dabaaldego.
Aad maasta wasiir.
Idinkaa mudan.